How are you doing?
Umul.
Adeer Dahar, waa ku salaama.
Waa kaa qaad. Magacaaga saddex ii sheeg.
Adeer, Salma Cawil Daawud weeye, inantii habeenka ku imanaysay uurka lahayd.
Salmo?
Cawil Daawud.
Xagee joogtay?
Xamar inantii joogtay ee isaaqaa ninkan haweenka muxuusha uuran jiray uurka lahayd.
Ma gabadha Habar Jeclaatay ee inaas disha rabtay ee wareegeysan jirtay?
Haa adeer.
Haye, iminka ma nooshaa weli?
Alxamdulilah, waan dhalay horta.
Haye.
Wiilkiina adaan kugu sameeyey.
Daahir baa u bixisay, maasha Allah. Haye.
Adeer, muxuu sheegay horta, muxuu sheegay adigu ii soo laaban, ma ogtahaa?
Haye.
Intaanan kuu soo laaban, habeenkii aan qolkaaga imi, inan baa soo raacday, Habboon la dhaho, meeshan ka tirsanayd.
Haa, oo hooyada raxanweynta oo Habar Jec waa eelaaye hooyo waa diisow.
Haa, waxa ii soo raacday waxay
Waa raxanweyn, hooyada Habar Jeclaa.
Hooyadeeda Habar Jeclaa, abartay baa tahay marna dumaashidaa baan ahay.
Haboon Ibraahim baa leeyahay, gabar fiican wey.
Habtii dhegeyso horta.
Haye.
Way iisoo luuqa iisoo gashay, lambarkaan kala qorana, way la soo hadashay. Waxay ku tiri: "Habrare, maadaamaad keligaa guri joogtid, inan baan kuu geynayaa Najima la dhaho."
Waaya.
Najimada inanta ee maxaa Habar Gidir.
Haye.
Inantaas ii geysay. Inantii dhowr maalmood maalmaha la joogay, markaan la joogay maalin dambe waan xanuustay, isbitaal baan aaday. Marka dambena waxaan ku walaalay anuu xaafadeedan iska aadaya, marka insha Allah qaliinka gaarto ayaan kula soo hadlayaa.
Haye.
Waa lay qalay. Intaan lay qalin isbitaalkan tegay, markaasaan la soo hadlay. Waxay ku tiri: "Habareyso ma lagu qalay?" Haa, aniga ninka isbitaalka igu dhiib, anaa lacagta isbitaalka kaa shubaaya.
Haye.
Abti Daahirna waan wada tegaynaa horta. Ma intaan la gaarin xataa Abti Daahir baan wada tegaynaa. Nijimo gurigeeda tag, habeenkan kuu geynaya, waan kula soo hadlayaa.
Haye.
Eedna waxay ku tiri: "Waan yar mashquulsanay habarre." Ana waxaan ku haye abtiyo, marka insha Allah aan dhalan baan u tegaynaaye, iminka way iska deynaa. Haye waaye. Markaan isbitaalka tegaan la soo hadlay. Marka waxay tiri: "Ninka isbitaalka igu dhiib, lacagta anaa wada dhiibaya." Waxaan ku may lacagta anaa barhaya, adu bar bixi. Haye waaye. Misaale 500 baa layidhi, shantii boqol 200 anaan diray, saddexdii boqol baa soo hadhay, soo maha, anaa bixinaya dhahdo. Ninkii isbitaalka la hadash. Haye waaye. Hay, isbitaalka waa lay qalay, anoo weliba muxuu sheegay macaan bay hayo, macaankii igu kacsan yahay oo yaaban, keligay, cid qofna ila joogina, cadow madow oo xataa ilmaha is leeyahay kuu soo saayo kuusoo qaadayo ayaa lay qala, oo ninkiina diiday xitaa inuu damiinto, oo aabahay codun laga soo duubay, aabahay kiisii iyo nin kaloo islaamiyada ninkaygu ku sheegay baa damiintay.
Haye.
Inantii sidii anoo xanuunsanayo ogtahay inaan rafaadkaasoo dhan marsanaa, oon habti aad kaaga sheekeeyey dhibtay haysato, oon Xamar keligay ku hayan, cid islaam haysanin, ay haddana markay ay gaadhay saddexdii casho libaantiin baxay bay taleefonkii dansat.
Haboon Ibraahim baa samaynaysa.
WhatsAppkan way iga qaban weyda, haa, ilaa hadda.
Meeqay ku siisay marka hore?
Darsade adigana waxay kugu tiri kun dollar baan diido gabadhi siiyey.
Wax ma isiin waliyo bileta layga tahaa.
Haa, WhatsAppkaagana fiiri.
Ku shilin imay siinin.
In la dhaho saalada kor kunna haddan kuu soo dirayaa. Gabadha la qalo lagu boodo gooyada ma fiicna ma nambarkeediina waa kuu soo diray, sawirkeedana waa kuu soo diray.
Meel gooyadu ma fiicna qofka biniaadanka meel loo gooyo.
Allahu akbar.
Xagee u soo tuba?
Laakiin WhatsApp, labada WhatsApp oo kuugu soo diray, kii private iyo kii public.
Haye.
Laakiin waxaa ku weydiinaa, dadka tuugada maxay la foolxumo badan yihiin? Acuudu billah.
Yaa tuuga ah marka? Ma gabadhan?
Iyo dadka beenta badan.
Gabadhii Haboon Ibraahim baa gabadhan?
Haa.
Gabar fiican way Haboon Ibraahim xagata.
Marna dume walaalkay baa ku qabo, marna habaryartay baa
Hada laakiin calanka soo calanka maxaa u hubin weyda? Calanka meeshu ka yimaade.
Muxuu ahaa DJ Karaam? Muxuu yahay isu dirtay?
Calankaas gabadha waa waaweynkaba. Calanka fiiri, Habboon calanka saaranday nambarkeeda.
Waxa is dirtay dee ma aha calan ma saara.
Calan waa u saareen nambarka noo, nambarka calanka noo suu ku seefgaraysan yahay. Waa u dira nambarkeeda wax dhan.
DJ Karaam is dirtay.
Nambarka kalena ninka waaye. Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Haa, calanka qaniisiinta u saaran.
Nambarka kale waa ninkeeda, nambarka Habboonna waa gabadha waaye.
Haa, calankaasaa ku seefgaray.
Calanka qaniisiinta u saaran Habboonta WhatsAppkay ku isticmaashaa. Waaba waaweynka.
Way u saartay. Taqaana miya?
War way taqaanaa waaweynka manaag Maraykanka joogtaa.
Raxaweyn bay ka wadaa midhaa.
Way taqaan Rainbowgii. Habboon bise, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Habboon quruxay, maxaa kugu dhacay? Waa maxay calanka aa saaratay?
Maxaa meesha ii saaran? Maxaa meesha ii saaran? Sul, maxaa meesha ii saaran?
Maxay tahay calanka aad saaratay ee qanisiinta? Acuudu billahi.
Maxaa ku Ishaaraya walaalo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War habboonay adeer macaan, gabar fiicanaad goorma ku laata adeer?
Inaadan macaan horta dacaayad haddii layska fidinaya layska fidiyo kudhi Daahir.
Ma ku sawiraa waxa ku saaran meesha? Ma ku sawiraa?
Dee walaalo, ciddii saaratay iyaga wataan.
Dee adag kuu saaray waa kana calanka qanisiinta kuu saaran, fiiro kana.
Aniga wax Daahir waxaan ku sheegay hadal yeelan isku gafinaada, nin weyn baa tahay.
Maya.
Natasha, soo
Wallahi adeer macaan, waa kan, fiiri, waa kuu sawiraa. Haalin, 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 fiiri adeer, fiiri, sug, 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 sug.
Ii soo dir, ii soo dir arkay.
WhatsApp ma wax la iskugu diri karaa daay anaa
Habboon, habboon adeer, fiiri, habboon, maxaa kuu saaran? Maxaa kugu xig calaamadda habboon? Maxaa kugu dhegan? Fiiri.
Calankayga iigu dhigan Koonfur Galbeed.
War iimaanka laga daacad waa, daacad waa, tan daacad waa. Naa hoy, waxaan calanka koonfur, naa calanka Koonfur Galbeed maa calankaa ba ilaahan ka baryey cakuya calaamadan xunkaa la samaystay. Naa iimaanka lagaa qaad, xag waa calanka Koonfur Galbeed ka yahay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War waa kaasaa raaxaweynta qabyaaladda baratay, dhibaatadaasa naga haysata. Fiiriya, fiiriya, waxa u dhigan, fiiriya, arag, dhegeyso, dhegeysta, muxuu yahay calanka kala qoran?
Waa taqaanaa, telefonkan Google baa laga soo samayn karaa. Anigu telefonkan hadda kaala hadlay waad aragtay.
Ee hadda kan hadda gaalada waa aan ka qaadi jiray screenshot oo gabadha ku saaran tahay yartaa.
Safada Maraykan lagu joogaa, ka waran.
Anigu waxaan ahay magaalada laga yaqaanaa. Mafahant? Waxaan ahay baan ahay. Qofkii wax iga sheegay ani dembi ba iga maydhayaa. Free baa u tihiin adeer, waxaa doontaa.
Maya, anagu meesha ku jecelna tiimka ka tirsan tahay. Maxaa dhacay gabadha adi? Maxaa dhex maray?
Maasanta anna waa ku jecla Daahirow, kuwii soo fuusay riixisa joojita inaad macaan naagtana waad og tahay maalintii adaa igu daray adaa.
Horta jiisa welcome back ha tiraahdo, u sheeg daraamadii hadda soo laabatay, welcome back waa inay tiraahdo habboon.
Soo bixisay gurigeeday keentay, way ka tagtay. Hadday tagtay qofkii anaga shaqa naguma le, soo ma?
Imow, imo horta, imo maxkamadda imow.
Waa inay tiraahdaa welcome back Tosin. Fasaxi waa kuu dhamaaday, soo laabo.
Maya, maya, wax ku cay kara male, wax kula hadli kara, kula hadli kara.
Gurigeeda geysatay waa.
Ha, ayadan ka bilaabna, ka waran, Allahu akbar.
Adiga kaale, adiga habboon horta qof fiican way ogaado habboon. Anigu way la fiican tahay, laakiin waxaan ay saartay
Ani habboon adeero ma aqoonin.
Lacagta qalliinka ha bixiso.
Habeenkii kaa keentay moogtaha.
Inaabtiday
Habboon dhegeyso.
Manaalay horta ma salaan kuu saara, ka fogow, ka fogow, salaan saaraya.
Inaabtiday Haba ii saar, ii saar xabaanta sidaan kuu galay, war iska waran.
Manaal, welcome back.
Aad baa ku salaamaya Daahir.
Maanta saa u raaxaysatay.
U raadinayay.
Maanta saa u raaxaysatay oo maanta aad ugu raaxaysatay naagta nin naagta lesbianka maanta u gashay.
Kibirkay nagu caaysa, hooyadaa kibir ku caaysa iyadoo lacag rabta.
Laa ilaaha illa
Maxaa lasoo qarxiyey? Naagtii Hargeysa joogtaa lasoo qarxiyey, la keenay
Maya, intay soo saareen waxay u shideen, heesay u shideen, sadaqada bixiyo xasaluubi weliga. Markaasa waxaad u diri kartiin masaakiinta wadana markaas.
Intan ka Lacagtii beenta iga sheegaysa intan ka duubtan kuli run sheega inuu heshiina. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay dartii baynu heshiinaynaa. Dadku way isdagaalaan.
Gabadha ayaa layga tuuriyaa Daahirow, waa kiiska labaad yaa layga tuuriyaa.
Dhegayso, waad xanaaqsanay.
Adiga hadda habboon soo qabo horta, marka hore habboon soo qabo, kadib waaye.
Miya? Haye, hamigayga qof kale u deji, qofkan kale deji meesha saaran.
Maya, maya, sug, qof kale qof ha saartee, sug. Adiga wax soo soo sug, soo sooy baasha foya ku bacday.
Haye, haye, mudan.
Soo celi gabadha, soo celi gabadha, qofay u saareen meesha.
War maya, haddaa boos rabtid Daaro, haddaa boos rabtid.
Maya, maya, maya. Saaraw halkaa bastar iyo saaraw.
Anaa hoos ku
Ibraahim, wax soo qor.
Gabadha xirina qolka aadina, dhegeyso. Habboon soo dhawow, habboon soo dhawow.
Inaabtiday habboon muudka ka soo bax.
Daahir waa dhowa inaad arseeta.
Okay, waa fiicanay. Waxaan rabaa Dahabo, gabadhan habboon waxaad ku haysato qodobayso.
Haa, bal ha qodobaysato walaal, waxay ku haysato.
Waxay dhahaysaa aniga aroo xagga maaha, waxaas ku haystaa dheh. Muud ka bax, muud ka bax.
Haye.
Qodobayso.
Abti, dhegeyso.
Haye.
Horta anoo gabadhan ismaana garanayn moogtaha, mana aqoona.
Habeenka anaa kugu daray intay kaa raacday.
Aniga maxaa mayada adaa ku daray.
Waxay kaa hadlaysa Qodobayso, iska dhaaf, war badan ha gelin. Waxay kaa hadlaysa qodobayso.
Inantan gurigay geysay, inan bay ii geysay moogtahay, Najmo la dhaho.
Waayo.
Inantii anoo la jooga, muxuu ahaa ii sheegay, anuu aan xanuustay, wadnaha yar xanuunay, istaal baan aaday.
Waxay kaa gabadhan waxay kaa hadlaysaa qodobayso.
Haye, gabadhan istaal baan aaday, muxuu ii sheegay, istaal markaan aaday waxay ku tiri la soo hadal, lacagta qallinka anaa bixinaaye.
Kow, lacagta qaliinka waxay u dirtay Najmo.
Yaa dirtay?
Najmo.
Aniga Najmo qalin igumay dirin. Bismillaahi raxmaan, waxay tiri anaa kuusoo dirayay tiri markii hore.
Waxaad ku haysataa inay isbitaalku geysay, ku tiri lacagta qaliinka kaa bixinaysa, kaa bixin weyn, soo ma?
Isbitaalka lacagtiisa anaa kaa bixinaya dhaaday, muxuu ahaa isheegay waxaan anaa bixinaya inta hore.
Ma intaasaa ku haystaa mise wax kale ku samaysay?
Waxay tii dambe soo hartay. Maya, wax kale ma ku haystay, intaasaan ku haystaa qof afkay gelisay dhakhtarka.
Najmi, maxaa ugu Habboon, maxaa ugu jawaabaysaa qodobkaas? Habboon ka bax buudka, Habboon.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daahir, waan joogaa walaalo.
Haye.
Horta anigu qof kale ma qiimeeyan, umana soo koran, umana imaadeen.
Haye.
Laakiin adiga waa ku qiimeeyay because nin waxaa tahay wixii xaqa ka hadlaya, ma fahanti?
Waaya.
Inaadan gabadhan anigu ma aqoonin. Inaadan gabadhan anigu ma aqoonin. Qolkaaga maalintii aniga Nataasha waxaa tiri idinkaa dumara arrintan igala wareega, qolkana ku soo celiya, waa la caawinaya, mise waa beentay?
Waa sax. Adi waxaa iga sheeg qodobkii kugu eedaysa, ma sax ama waa qalad? Kaliya ka jawaab.
Isuga inaadan aan dhamaystay.
Hadalka furfurashada meel kale aadin.
Gabadhii Maya, waa khalad, absolutely waa wrong.
Wax ma u dirtay weligaa?
Anigu yes, dhakhtarka maalinay isoo wacday, waxay igu tiri habar yar waxaan aalaa cusbitaal, meesha waxaan ku dhacay Bakaaraha, waan xanuunsanahay, lacagtii cusbitaalkana waa la igu leeyahay.
Wixii sax
Hadda maalintaasaa Najmo u diray. Najmo waxay kasoo bixisay lacagtii cusbitaalka oo markaa lagu daaweeyey, waanay soo kaxaysay, gurigeeday keentay, laba habeenay la joogtay, way ka baxday.
Ana isbitaal lacag iga bixisaa?
Ha.
Okay.
Maanaa isbitaal lacag iga bixiyaa bone?
Yes, cusbitaalkii aad tiri waan ku dhacay, Najmo iyada lacagta soo
Hadalka joojiya, idinkaa waa hadlina, idinkaa waa hadlina. Dahabo, wax kaloo maxkamadda maanta u baahanta ma jiraan?
Lacag ma bixinaan.
Sog, sog, sog. Arrintaas ma wax kaloo u baahanta ma jiraan?
Abti, haa.
Maxaa kaloo u baahanta?
Aniga waan kuu sheegay dhibteeda dhan, waan kuu sheegay inaan Xamar keligay joogo, aan ku dhibaataysanahay kowdhe.
Hooyadan baan ku dirnaa Burco adiga cunugaaga.
Inaan shaqa abuur, inaan shaqadaydii maadaama iga baabaaday, inaan shaqaystaan rabaa abti.
Waxaan ku weydiiyey, ma inaa Burco ku dirnaan rabtaa mise inaa Xamar ka shaqaysataa rabtaa?
Anigu maya, Somaliland baan ka shaqaysanayaa, Xamar ma rabin.
Somaliland rabtaa bas, waa mahadsan tahay. Waxaan ku sheegayaa gabadhan Habboon waxba kaama helay, wax haba yaraatee kaa hadlay.
Maya abti, anu gabadha intaas intaa isbitaalka lacagtiisii wallahi bilaa dan ku dhaafay kahor 8 maalin baa laga haystay.
Waxaas qasab baa Qofka qasab kuma lihidiin. Hadalka la aruurinayo iyo hulhulida joojiya. Anaa bersal adi lacag ku siinaya, iska deg, bax, iska tag. Anaa bersal lacag ku siinaayo, laakiin qofna xoog ku marid.
Ee horta Daahir Cali soo abti ila hadal.
Oo diinta Islaamka marka waxay ka qabtaa miya qof in isbitaalka la geeyo, Daahiro, oo uur leh oo 9 bilood ilmo lagu qalayo?
Isbitaalaa sheegtay ay gelinta way dadka magac ka shaqeeya hoy.
Lacagtaan kaa bixinayaa oo lacagta loo haysta isagiyo ilmihii Isagiyo ilmihii. Ilaahay baa laga baqo.
Habeen walba Habboon lacag ay bixisaa, maxooga lagu leeyahay?
Kuwiinay caddayn ma haysa inaan anigu gabadha dhakhtarka geeyey oo
Ilaahay baa laga baqo waay.
Maya, maya.
aan idhi dhakhtarka tag? Ma ku dhaaran kartaa maalinta qiyaama lagu soo joojiyo?
Habboonkii Lacagta fiiri, aniga kuma dhaaran karo, laakiin waxaa kala dee hooyo uur leh oo saalada la geynayo, ilmo lagu soo qolay, lacagtii lagu boodiyo, taleefonka laga deysanayo.
Dee bese ha dambaabin walaal. Dhakhtar anigu ma geynin, uurkeeda iyo saaladeedana walaal anigu ma uuraynin.
Adaa tiri kun baa kuu soo dirayaa. Daahir u timid xataa ku tiri
Caddayn ma haysaa?
Daahir dhegeyso abti, dhegeyso.
Dhegeyso.
Ilaahay baa laga baqo.
Daahir dhegeyso.
Dhegeyso, anaa lacag ku siinaya
Daahir laftirkiisa waxbuu xeerinayaa, odanimo wax ku xeerinayaa.
Horta Ilaahay ma laga baqayaa
Wax aa haba yaraatee Habboon ceeba ileeda male.
Ilaahay ma laga baqayaa horta?
Oy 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 oy, wax anaa og. Adiga waa qofka waalneed oo badboodaysay oo hadba guriga lagey ka cararaysay oo xanuunsaneed. Habboon Ibraahim wax ceeba oy leedaha ma jirto. Qofkana sharafkiisa kuma dheeri kartid. Ay soo soy gabadhaas Habboon wax qaladay gasho male, sawirkeeda meel lama saaraayo. Wabillahi tawfiiq. Anaa ku soo wacay, nambarkaaga luuqa ii soo geli, anaa lacag ku siinayo. Asalaamu calaykum.
Wabillahi tawfiiq.
Horta tan yar waa.